Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibka dhammaanta salaam fadlan support subscribe saar soo kalena saar insha Allah kariim. Waxaan taagnaa kakanaad horta akoonka mid taagnin. Wait, waa kan Trust Wallet waa kan insha Allah kariim. Soo jeedo wuxuu kusii macnaha socdaa ama uu sidaa kusii yahay, macnaha 2K buu kusii socdaa insha Allah kariim. So insha Allah kariim way isla gaari doonaa 2K iyo waxaanba today earning ka sameynay. Kolley wax badan baan sameyn saaka, 35 USD iyo 4 USD iyo 1 USD iyo 10 USD. Kolley waana salaad casar, xaqo Allahu akbar. Soo mara insha Allah kariim. Website waxaa lagu magacaabaa KDW ama KDW ayaa lagu magacaabaa insha Allah kariim. Website website hore uu ka yar duwan yahay, waanu ka shaqa duwan yahay, waanu ka taska CFAB duwan yahay. Hase ahaatee bal markooda waan isdiiwaangelin doonaa. After that waxaan sameyn doonaa, imika home joognaa, tasks baan ku xiga, team baa ku xiga, FIB baa ku xiga, mine baa ku xiga. So marka insha Allah kariim website sida caadiga insha Allah waan isdiiwaangelinaa. Meesha ku qoran tahay register baan taabanaa, meeshana email baan gashan doonaa, sidoo kalena password, kadibna passwordkan kuliba celin doonaa, kadibna sare transaction password baan gelin doonaa oo ah aduu number iyo wax noocaasa, invitation code waxaasna oo soo garanaysaa. Kadibna insha Allah login now baan dhahayaa, kadibna insha Allah gudaha soo geli doonaa. Markaan gudaha soo galo insha Allah kariim, intaa kadib meeshan baan ka akhrisan karaa wixii introduction iyo waxaas oo dhan. Qaybta koowaad 12 qofka gashan $12 everyday wuxuu ka sameynaya $3.60. Monthly haddii uu sii fulan $208 ama $3, adigo $4 dhow ka sameynaysaa 40 sentila. So qaybta labaad qofka 60 buu gashanaya, everyday wuxuu ka sameynaya 16 USD. So marka insha Allah kariim wuu can yahay. Meesha ku qorta recharge baan taaban doonaa insha Allah kariim. Kadibna insha Allah copy baan soo dhihi doonaa. After that Trust Wallet baan toos soo geli doonaa insha Allah kariim. Markaan sameeyo almost waxaan geli doonaa USDT ga, kadibna send baan leeyahay, kadibna paste, kadibna meesha insha Allah 12 USD baan gelin. Intaa markaan sameeyo waxaan dhihi doonaa insha Allah option ka qorantay confirm, kadib copy garaysan doonaa address-kan and then website-kan kusoo laaban doonaa insha Allah kariim. Website-ka markaan kusoo laabto, website-ka qaabka insha Allah igu soo kici doonaa. Then waxaan ku dhufan doonaa insha Allah FIB gii. FIB gi markaan soo toos ugu dhufto, taskiska waxay soo baxaysaa listiga noocan ayaa soo baxaysaa. Marka kii aad jeceshahay ayaa ku dhufanaysaa. Waxaan oo dhan waa isku wada mid. Marka kan unba kuwan baad mid dooranaysaa. Markaad mid doorato waxaa taabanaysa meesha ku qorantay submit. Submit marka taabato almost homekaad imaanaysaa, kadibna meesha ku qoran tahay withdraw baad ku dhufanaysaa. Marka balance wuu isbedelayayo. FIB ga markaa ku dhufatay marka kale tusaale ahaan waxaan oo dhan dhammaantood waa kan $3.56 kan waxaan alaabtan moobiladan waxaan garamadahan. So saas soconaysa wax meesha xagkooda buux aduun baa dooranaya, laakiinse midkiiba $3.60. Waxyaabahan $30 baa la siin jiray nooca wax noocaas baa garanaysa. So marka insha Allah kariim waxaad tegeysaa meesha ku qoran tahay already withdraw baa ku dhufanaysaa. Withdraw marka ku dhufato kadibna please add your wallet method ama withdrawal method baa, macnaha qaabka rabta in lacagta kula baxdo sheeg. Add withdrawal method baa taabanaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa Tron address ka dirtan soo copy garanay qaybta USD ga TRC 20-ka. Meeshana password gelinaysaa magaranaysa waliba ka alaam salaxameday lacagta lagula baxayo. Marka sameyso success buu ka oran doonaa. Kadibna insha Allah kariim waa kasoo baxaysaa si toos. Halkan waxaad gelinaysaa enter withdrawal amount $3.06. Halkana passwordka gelinaysaa kiimka sameysanaysa ka sameyso. Halkana hoose taabanaysaa, kadibna waxaad soo dooranaysaa addresskaaga soo dooranaysaa, kadibna submit baad dhahaysaa. Almost $3.60 saasay ku yaacayaan insha Allah kariim. Soo jeedo zero ayuu soo qortay insha Allah kariim. One minute gudaheed insha Allah kugu iman doontaa. Hore ii timid qaybta message moj ayaa iga xidhan, update iyo waxbuu rabaa filayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.